Colaadda dabadheeraatay ee ka socota Ukraine, duulaankii Moscow ee Kiev muddo 6 bilood ku dhow ayay sii socotaa. Caalamka siyaabooyin kala duwan ayay uga falceliyeen. Markay noqotana taageero muuqata oo la siiya maamulka duulaanka uu ku socdana, waa lagu kala qaybsanaa. Hase ugu badnaada Maraykanka iyo Yurub, inta ugu badani waxay bixiyeen wax walba oo maangal ah si Kiyef ugu yaraan aysan isu dhiibin oo ay uga hortagto cududa weyn ee Moscow. Laakiin hadda waxaa soo baxaya warar u muuqda in ugu yaraan Washington iyo Kiev ay isku maandhaafeen qaabka howlgelinta iyo sii socoshada maalgelinta militariga Ukraine ee ka imaaneysa dhinaca iyo Maraykanka. Waxaa jirta kalsooni darro qoto dheer oo u dhexeysa hogaamiyaha wadanka Maraykanka Joe Biden iyo dhigiisa wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky, sida lagu sheegay maqaal dheer oo lagu daabacay wargeyska afka dheer ee New York Times. Maraykanka ayaa ilaa hadda ah taageeraha ugu xoogan ee Ukraine dhanka colaada kala dhexeysa maamulka madaxweyne Putin, isaga oo balaayiin doolar ku bixinaya gargaar militari iyo sirdoon. Laakiin sida uu qabo Thomas Friedman, oo ah khabiirka arrimaha dibadda ee wargeyska, xiriirka Washington iyo Kiev ma ahan mid fiican waqti xaadirkan. Si gaara saraakiisha Maraykanku waxay aada uga walaacsan yihiin hogaanka Ukraine, ayuu yidhi Friedman. Waxaa jirta waqti xaadirkan kalsooni darro aada u qoto dheer oo u dhexeysa maamulka Aqalka Cad iyo hogaanka Ukraine, si gaara madaxweynaha Maraykanka iyo hogaamiyaha wadanka Ukraine. Si aad ah uma muuqato, laakiin xaqiiqdu waxay tahay qaabka hoose dareenada jira, tuhunada soo ifbaxaya waxay ka turjumayaan kala tag qoto dheer oo Kiev iyo Washington ah. Qoraalka uu baahiyey wargeyska New York Times ayaa ku tilmaamay go-aanka hogaamiyaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky uu ku eriyey xeerlaaliyaha guud ee dalka iyo madaxa adeega amniga qaranka bartamihii bishii Luulyo sheeko qosol badan oo ka socota Kiev. Friedman waxa uu xusay inaanu weli arag wax war ah oo ka soo baxay warbaahinta Maraykanka oo si lagu qanci karo u sharaxaysa sababihii ka dambeeyey go-aankii ugu weynaa ee kasoo baxay xukuumadda Kiev tan iyo markii uu biloomay dagaalka Ruushka uu ku qaaday dalkaas 24-kii Febraayo. Waxay u eg tahay tani inaynaan doonaynin inaan si dhow u eegno waxa ku hoos jira daboolka Kiyef, si la qabo ama tuhun muujinaya wax musuq maasuq u eg ama xitaa nacayb aan la arki karin, xilli aan durba wax badan ku maalgelinay oo aanu u hurnay dalkaas, ayuu qoray. Nidaamka Kiyef, gaar ahaan madaxweynaha wadankaas, ayay sidoo kale isku dhaceen dalal badan oo reer galbeed ah sida Jarmalka, Poland, Hungary iyo wadamada qaar ee Yurub. Tani waa dareen kale iyo tilmaan kale oo runtii muujinaysa waxoogaa in laysku maandhaafay qadiyadda howlgelinta, dadaalka maalgelinta, taageerada muhiimka ah iyo barbar istaagga dalka kan ee Ukraine, sida xogtu ay muujinayso.